Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara aanu la yeelanayno afhayeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Afhayeenka dowladda ayaa waxa uu ka qayb galay shirkii Brussels. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha la socday safaro badan oo uu ku tegay magaalada Roma, magaalada Washington iyo magaalada New York ee dalka Mareykanka. Mudane Injineer Yariisow, ugu horeyn kusoo dhawaaw TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdifataax, runtii aad iyo aad idiin salaama adiga iyo Horn Cable TV ba. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad uga qabtirtaan warbaahinta ummadda Soomaaliyeed.
Aada umahadsan tahay. Ugu horeyn, waxaa jiray safaro badan oo madaxweynaha uu ugu ambabaxay dalal badan oo dibadda, iyadoo mar dhowna uu dalka gudaha ugu soo laabtay. Safaradaas waxaa kamid ahaa shirkii Brussels iyo magaalooyin dhowra uu madaxweynuhu uu maray. Safaradaasi, shirka Brussels oo usoo laabanayna arrimihiisa, laakiin safaradii dambe uu ku tegay dalka Mareykanka, muxuu ahay safaradaas horta, ujeedadii madaxweynaha halkaas uu tegay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa saa u sheegtay, madaxweynaha wuxuu booqasho rasmi ku tegay dalkaasi Talyaaniga, magaalada Rome, oo uu la kulmay madaxda Talyaaniga. Ujeedadana ahayd bal xiriirkii Talyaaniga iyo Soomaaliya in dib loo soo nooleeyo, in taariikhdii dheereed Talyaaniga iyo Soomaaliya lahaan jireen muxuu ahaa la soo celiyo, la dardargeliyo. Runtiina waxaan aada ugu faraxsannahay in madaxweynaha aad iyo aad loo soo dhoweeyey, isla markaana Talyaaniga ay caddeeyeen siday uga go-an tahay in Soomaaliya loo taageero dhammaan xiriirkii ama heshiisyadii hore u jirayna, runtii ha noqoto siday u saacidi lahaayeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ha noqoto arrimaha dhammaan hay-adaha amniga, ha noqoto muxuu ahaa xiriirkii ganacsi ee ka dhexeeyey labada dal, ha noqoto dhanka waxbarashada oo ay Talyaanigu aada uga saacidi jireen Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan waxay noqdeen arrimo runtii laisku soo afgartay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu fursad u helay meel walbuu tago jaaliyadda Soomaaliyeed inuu la kulmayey, kala hadlayay bal sidii dalkooda ay ugu soo laaban lahaayeen, dib u dhiska uga qayb qaadan lahaayeen. Sidoo kale intuu joogay Romana wuxuu jaamacadda Roma Tre oo lagu barto maadada af Soomaaliga uu tegey si uu uga mahad celiyo jaamacaddaas iyo howlahaas ay wadaan iyo soo nooleynta luqadda Soomaaliyeed oo la barayo dadka Talyaaniga ahaa. Marka kadibna wuxuu tegey Washington. Washington wuxuu la kulmay mas-uuliyiinta dowladda Mareykanka oo John Kerry, xogeyaha arrimaha dibadda, ay aada uga wada hadleen sidii dowladda Mareykanku aqoonsigii ay sanad ka hor dowladda siisay ay dhab uga tahay, siday u dooneyso in Soomaaliya xagga amniga iyo xagga siyaasaddaba uga saacido. Runtii iyadana waxaan oran karnaa wuxuu ahaa muxuu ahaa kulan aada iyo aad heer sare u ah. Sidoo kale madaxweynuhu fursadda u haystay wuxuu uga qayb qaadanayay jaamacado dhowr tegey, khudbado ka jeediyey, la hadlayay dadkii Mareykanka, u sheegayay Soomaaliya inay maanta cageeda isku taagtay, wadadii horumarkana la saaran yahay, isla markaana laga codsaday adduunku inuu si kale u arko Soomaaliya, uusan arkin Soomaaliya 22 sano dagaal ku jirtay, maanta Soomaaliya istaagtay oo rabta inay socoto, in la garab istaago. Runtii iyadana si wanaagsan bay u dhacday. Ohio iyadana oo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin Mareykan ah intaba kula kulmayna, dhammaan waxay noqdeen kuwa runtii aad iyo aad madaxweynuhu ugu faraxsan yahay uguna qanacsan yahay. Kadibna New York ayuu u yimid madaxweynuhu inuu ka qayb galo shirkii Qaramada Midoobay ee sanadlaha ahaa golahooda guud. Iyadana waatuu khudbad taariikhi halkaas ka jeediyey, kulamo gaargaarana la yeeshay Ban Ki-moon, ra-iisul wasaaraha Turkiga, amiirka Qatar iyo mas-uuliyiintii ama madaxdii caalamka ee halkaas isugu timid. Marka kulanku wuxuu ahaa runtii iyo safarka madaxweynaha waa safar runtii aan is oran karno xiriirkii caalamiga oo alba heer sare ee maqaam la qiyaasi karin la gaarsiiyey ee lasii wado oo lasii dardargeliyey.
Waan ku fahmay. Safaradaas waxay ahayn safaradii madaxweynaha ku kala bixiyey magaalooyinkaasi. Ma jirta madaxweynaha in dadka qaar ku sugan dalka Mareykanka ay banaanbax ay uga soo horjeedaan ay halkaasi ka abaabuleen oo madaxweynaha looga soo horjeeday?
Runtii annaga dimuqraadiyadda madaxweynuhu aada buu u aaminsan yahay. Dhowr jeer oo horena cid alaale ciddii isku dayda ama samaysa banaanbax in madaxweynuhu si gaar ula hadlayay, cabashadooda diyaar loo yahay in la dhegeysto. Soomaaliya Soomaaliya iskale, qof kastoo Soomaali ahna xaq wuxuu u leeyahay inuu cabiro ra'yigiisa, fikirkiisa. Runtiina madaxweynuhuna aada buu u qanciyey. Annaga waxaan aaminsannahay Soomaali dhexdeena haddaan nahay wax walba inaan ku xalino dhexdeena, nabadeyn iyo dib heshiisiin iyo ayay ku habboon tahay. Waddankaana cid cid ka leh ma laha. Marka madaxweynuhu aada buu maaragtay u dhageystay cabashadooda.
Aad buuna u qanciyey, aad buuna ula hadlay.
Ma jirtay madaxweynaha in gobollo kamida dalka Maraykanka uu tegi waayo, uu ogaa in mudaharaadyo waaweyn oo asaga lagu hor imaanayo ay halkaasi ka jiraan oo uusan booqan, iyadoo weliba laga sugayo?
Maya, haba yaraatee ma jiraan. Madaxweyne markuu baxayo qorshu ku baxaa, maalintuu baxayo meel aadayo, maalintuu sii aadayo, waa wax qorshaysan. Marka haba yaraatee arrimahaas waxba kama jiraan. Runtiina mudaaharaadkana ma ahayn dad badan oo dad kooban unbay ahaayeen oo qadiyado gaargaar ah. Runtiina Soomaaliya annaga haddaan rabno in dal kala burburo laysu keeno, haddii qof walba iyo qabiil walba iyo qadiyadiisa un hadduu mar walba ka hadlo, runtii qarannimadii iyo midnimadii ma imaanayso. Laakiin haddana madaxweynuhu aad buu u qanciyey dadka.
Waan gartay. Safarada madaxweynaha ugu horeyn waxa uu ka bilowday magaalada Brussels oo uga qeybgalaya shirkii lagu caawinayay dalka Soomaaliya, lacagaha tirada badanna loogu deeqay. Lacagaha loogu deeqay shirkaasi waa lacaga aada u badan oo dib loogu dhisayo dalka Soomaaliya. Maxay kula muuqataa inay uga duwan tahay shirkani lacagaha loogu deeqay Soomaalida shirarkii hore lacagaha loogu deeqi jiro haddana waxba aysan kasoo naascadaa jirin?
Runtii Cabdifataax, wax badan ay uga duwan tahay shirkan Brussels wuxuu ku yimid kal hore madaxweynaha markuu tegay Brussels uu la kulmay madaxda Midowga Yurub ayaa uu ka dalbaday in Soomaaliya uu doonayo in la saacido markaan lagu eego, waa siduu madaxweynaha u sheegaye, ookiyaalo ka duwan kuwii hore lagu eegi jiray, lenses ka duwan kuwii hore. Markaas ayuu wuxuu ka codsaday in dowladda ay diyaar tahay inay qorshaheeda iyo prioritigeeda ay la imaaneyso, kana codsaday Midowga Yurub inay ku taageeraan. Horta shirkan wuxuu ku yimi shir noocaasa. Muddo 6 bilood baa dowladda iyo Midooda Yurubna ka wada shaqaynayeen siduu shirkan u noqon lahaa mid miro dhala. Waa la socotaayo dowladda iyo Midowga Yurub inay gaareen gobollada dalka oo dhan, dadka la tashiyo lala soo sameeyey, aaraadooda lasoo aruuriyey, compact document la yiraahdo oo qeexaya dhammaan mudnaanaha ay dowladda iyo shacabkaba siiyeen in 3da sano soo socda dalka lagu dhiso ayaa la horgeeyey, oo ay ka mid tahay amnigii, dib u dhiskii xaggii hay'adihii, oo ay ka mid tahay dhaqaalihii iyo hagaajintiisii, oo ay ka mid tahay sidii degmo walba iyo gobol walba ay u lahaan lahaayeen institutionskii ama hay'adihii dowliga oo dhisan oo shaqeynaya, sidii arrimaha dib u heshiisiinta iyo dadka uga qayb qaadan lahaayeen masiirka aayahooda. Waxaa kaloo iyadana ku jirtay qeyb ah in dib u heshiisiin iyo dadka in laysu keeno, isdhex galaan, arrimahaas oo dhan ayay ahayd. Marka dowladdii Soomaaliyeed baa soo diyaarsatay, qorshe Soomaaliyeed baa lala tegey, Soomaali baa hogaaminaysay shirkii Brussels. Waddan walba ee lacag ballan qaaday wuxuu saxiixay compactiga dowladda ay soo diyaarisay inuu wax ka fulinayo. Marka aad bay uga duwan tahay kuwii hore.
Compactigaas waan usoo laabanaynaa. Lacagaha lagu deeqay shirka lacaga aada u firo badan waaye. Ma isleedahay lacagahaas dalalkii ku deeqay sida ay ugu deeqaana looga helayaa? Haddii la helase, dowladda federaalka ee Soomaaliya awood ma u leedahay lacagahaas sidii loogu talagalay inay u maareyso?
Arrimahaas oo dhan waxay ka mid tahay arrimihii dowladdu muddada 6 bilood kala hadlaysay Midowga Yurub. Ujeeddadu waxay ahayd shirku inuu noqdo mid guuleysta. Waxaan aada ugu amaaneynaa Midowga Yurub iyo siday u barbar istaageen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Lacagaha marka waxaa waddan walbo lacagtii u ballan qaaday oo uu saxiixay naftirkiisii inuu 3da sano soo socoto Soomaaliya ku bixinayo inay ka duwanaato sidii hore oo soo mari jirtay UN iyo Nairobi, iyo ay noqoto mid si toos ah u timaada degmadii iyo gobolkii mashaariicda laga fulinayo. Dowladdu waxay diyaarisay dhammaan miisaaniyaddii iyo waxay diyaarisay habkii lacagahaas kusoo gaari lahayd. Waxay kaloo dowladdu diyaarisay guddi la shaqeeya guddi Midowga Yurub ka socda iyo wadankii lacagta bixiyey si lacagahan meeshii loogu talagalay u aadaan. Marka waxaan isleenahay markaan aad bay uga duwan tahay sidii hore. Soomaalidiyo diyaara, dowladdiyo diyaara, Midowga Yurub iyo caalamkiyo diyaara, in waqtiga ugu habboonaa uu yimid oo caalamka dhan leeyahay Soomaaliya waa istaagtay, bal aan garab qabano.
Okay, midaas waa shirkii Brussels. Aan dib ugu laabano shirkii Brussels. Intaan la aadin ka hor, waxaa jirtay shir dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qabatay magaalada Muqdisho. Shirkaasi ujeedada dhabta ah ee ka dambeysay muxuu ahaa inay dowladdu qabato?
Cabdifataaxow, dowladdu waxay qabatay ilaa iyo hadda shirar kala duwan oo ka mid yahay shirkii garsoorka, shirkii waxbarashada, kulli heer wada qaran ahoo dib u heshiisiin, oo shirkii siyaasadda ama aragtida 2016-ka iyo shirkii xagjirnimada. Ujeeddada shirarkaas qaran loo qabto waxay ahayd dowladdu inay shacabka Soomaaliyeed ka qayb geliso talada, shacabka Soomaaliyeed ee masiirka dalka Tala ka dhiibtaan kana yeeshaan. Tusaale haddaan ku siiyo, shirkii garsoorka talooyinkiisa lasoo gudbiyey ayay dowladda ku shaqeynaysaa, dib habeen loogu sameynaya hay-adihii garsoorka. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay garsoor caadila, waxay u baahan tahay garsoor maaragtay laisku halleyn karo, uga maarmaan qabiilka iyo waxyaalaha maaragtay na kala qaybinaya, si loo helo dowlad awood leh oo cadaalad fulisa. Taas waa ay socotaa. Waxaa kaloo iyadana jirta waxbarashadii oo ay kasoo qayb galeen goboladii iyo aqoon-yahanadii iyo ayagana talooyinkoodii wasaaradda waxbarashada ay ku shaqeynayso, sidii 1 milyan caruur loo geyn lahaa iskuul, sidii hay-adihii waxbarashada meel walba, gobol walba looga fulin lahaa, iskuuladii sidii dib loogu dayactiri lahaa, loo dhisi lahaa. Waxa kii siyaasadda waa ka duwanaa kuwa kale, waa runtaa. Wuxuu ahaa shir laysu keenay aqoon-yahano, rugcadaha siyaasiyiina, qeybaha kala duwan ee bulshada, ujeedadana ahayd: war meeshan aan joognaa xaggeen uga tallaabsanaa? 2016 hiigsigeena muxuu noqonayaa? Dowladda hore u caddaysay, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku celceliyey 2016-ka inay tahay inay doorasho dhacdo, doorasho dhacdo, weliba xitaa goobihii ay doorasho ka dhici weyso in si indirect ay doorasho uga dhacdo, laakiin ay qasab noqoto baarlamaanka dambe iyo dowladda dambe inay noqdaan kuwo kalsooni ka haysta shacabkii. Shirkaas marka shir wuxuu ahaa runtii shacabka laga qaybgelinayay talada, go-aanadii kasoo baxayna runtii ay kuwa dhexalgal ahaayeen, in dib u eegis dastuurka lagu sameeyo, federaalka dhaqangelintiisii la dardargeliyo, laga shaqeeyo, guddiyadii uu dastuurku dalbanayay la sameeyo, muxuu ahaa maamuladii iyo federaalkii sidii loo dhisi lahaa laga shaqeeyo. Ujeedaduna ay tahay 2016-ka Soomaaliya oo haysata dastuur referendum loo qaaday oo qof kastoo Soomaaliyeed oo uu tala ku dhiibtay oo uu go-aamiyey ay noqoto dastuur rasmi ah oo Soomaaliya o dhan wada leedahay. Howlahaasna waa howlaha 2da sano soo socoto talooyinkoodii dowladdu ay dhaqangelin doonto.
Waan ku fahmay, Injineer Yariisow. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo dhaliila siyaasadda ay ku shaqeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkaas markii ay qabatay dowladduna waxay ka muujiyeen cabasho aada u ballaaran oo ay leeyihiin shirkan waqtigiisii maba la taagnaba, waqti ahaanna waa uu kasoo horumaray. Xataa xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah ayaa ka hadlay, waqtigiisii waa uu kasoo horumaray qabaan, sidoo kalena waa shir dowladdu ay dan kale ka leedahay. Sidee u aragtaa siyaasadaas, siyaasiyiintaas kasoo horjeeda siyaasaddiina?
Runtii annaga Soomaali haddaan nahay, waxaana laga rabaa qof kastoo siyaasi ah mas-uuliyad baa ka saaran dalka, dadka, diinta iyo dowladda naftirkeeda. Qof kastoo siyaasi ah waxaa laga rabaa, dowladda waa la mucaaradi karaa, laakiin mucaaradku inuu noqdo mid wax dhisaya, mid aan wax burinaynin, mid nagu hagaya goobta aan u socono. Qof kastoo mucaarid ah, shirkaas in la qabto oo political visionki laga hadlo oo la yidhahdo xisbiyadii siyaasadeed baa la dhisayaa, doorasha loo socdaa, haddii qofkaas qof siyaasi oo mucaarad maba noqon karo. Marka qofka siyaasiga Soomaaliyeed mucaaradka ah waa kan raba inuu horumar socdo, waa kan raba in 2016 doorasho markii la yimaado isu soo taaga, dadka yidhahda aniga waxaan iyo waxaan baan idin qabtay. Marka runtii shakhsiyaad runtii siyaasiyiin hore ah oo runtii ayagaba taariikhdooda la ogyahay oo laba Cali ay ka mid yihiin, ma qaba in warkooda shacabkana qaadanayaan. Laakiin anaga waxaan aaminsanahay dowlad ahaan wax alaal wixii dhaliila, wax alaal wixii toosin u baahan inay dowladdu diyaar la tahay. Sababta loogu dhiibay talada shacabka, la yiri imaada ka taliya 2016 sideen doorasho ku gaarnaa, waxay ahayd arrin dowladdu ay leedahay. Dowladdan waa la wada leeyahay, shacabka iskale, shacabkana talada waa ka qayb gelinayna. Marka ciddii diiday uma arka mucaarad iyo siyaasi midna.
Shirka markii la aadaya Brussels, in dowladda ay beesha caalamka ku riixday inay la timaado maamullo iyo waxgarad badan oo compactigaas laga soo saaro shirkaas ay la tagto, arrimahaasi maxaa ka jira?
Maya, arrimaha horta weli waxaa moodaa in dad badan ku riyoonayaan ama ku jiraan xilligii kumeel gaarnimada iyo wixii. Hadda waa laga gudbay. Midowga Yurub waxaa casuumadda fidinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa u dirayay cid walba, isaga iyo Midowga Yurub Catherine Ashton. Marka waxay shir Soomaali leedahay, Soomaali qabsatay, bacdamaa compactigan uu ahaa mid goboladii la geeyey, taladoodii laga soo dhiibtay, lasoo ururiyey, ayay ahayd madaxweynaha inay daba socdaan dhammaan maamuladii gobolada iyo guddoomiyaashii gobolada, la tuso war annaga Soomaali haddaan nahay waa ka gudubna khilaaf hore, waa wada soconnaa, waa midaysannahay, hal madaxweyneaan hogaaminay, waa wada soconnaa. Runtii waxay ahayd fikir madaxweynuhu uu ku qancinayay Midowga Yurub, uu leeyahay Annaga Soomaali haddaan nahay 22 sano oo is-aaminid la-aan iyo wax badan baa yimide, bal markaan annagoo wada soconno meeshiin aan tagno, laakiin aan ku tagno nidaam iyo discipline oo ah hal dowlad, hal maaragtay delegation. Marka runtii tiina aad bay u dhacday.
Siyaasiyiin badan oo kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jooga magaalada Nairobi. Shirar badan oo ay qabteenna waxay ku dhaliilaan dowladda. Sidoo kale dowladdu waxay siyaasiyiintaas qayb ka mid u bixisay qaswadayaal inay yihiin. Maran warays la yeelanay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeeda federaalka ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedina, waxa uu sheegay afhayeenka dowladda oo dabcan adiga ah iyo wasiir ka tirsan dowladda inay yihiin alifleyda siyaasadda. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Taas jawaab maba u baahnaba. Shaksiga yirina waa la ogyahay, taariikhdiisa siyaasaddana waa la ogyahay. Marka runtii muxuu ahaa, shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Marka waxaan oran karaa cidda u bixisay qaswadayaalda dowladda meehe, Cabdifataax, waa shacabka Soomaaliyeed oo runtii ka daalay dad shaksi gaara dantiisa un ka fiirinaya danta muxuu ahaa guud. Annaga Soomaaliya waxaan aaminsannahay dowladnimadu Xasan Sheekh Maxamuud waxaa legitimacyga siiyey baarlamaankii iyo madax dhaqameedkii soo xulay. Legitimacygaas waxa loo siiyey mandate waxay tahay 4 sano in dalka xaaladda meeshuu ka joogo la gaarsiiyey 12 iyo 16-kii. Dadaalkii noocaas la wado, cidda runtii meel hoose wax ka fiirinaysa un ujeedin oo ummadda sii qaybinayso, runtii uma arkaan inay tahay shaksi siyaasi ah. Un ayaga unbaa maaragtay isceebeeyey, ummaddana waa ka dharagsantahay. Intaasaan oran lahaa.
Sidoo kale waxaa jiray heshiis dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay maamulka hadda lagu magacaabo Jubba, marka horena la oran jiray Jubbaland. Heshiiska dowladda intuusan dhicin ka hor waxaa jiray in isqabqabsi badan oo dhanka dastuurka ah oo u dhexeeyey maamulkaasi iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isqabqabsi badan waxaa laiskugu tegay kadib waxaa laiskugu tegay Addis Ababa, heshiis ayaan la gaaray. Heshiiskaas soo kuma uusan fiicnayn intuusan dagaalo badan oo dhiig lagu daatay aysan ka dhicin Jubbooyinka in dowladdu ay la heshiiso maamulkaasi Jubbaland?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Arrimahana runtii waxay u baahan yihiin in la fiiriyo horta wixii soo dhacay. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed maalintii ugu horreysay ilaa maanta waxay taagneyd nidaam federaal haddii la dhisayo waxay ku fiican tahay dowladdii federaalka ayaa iskale mandate-ka, baarlamaankii oo dastuurkii dib u eegis ku sameeyey, shuruucdii ku dhismi lahaayeen la diyaariyey, kadib aan waxayna wada dhisanno Soomaaliya iska lehe, si loo dhisayna ay noqoto mid nidaam iyo dimuqraadiyad leh. Waa la socotaa dhowr jeer dowladdu inay wafdi u dirtay, tagtay Kismaayo, laga caajisin ilaa heer prime minister, heer wasiir, heer xildhibaano. Ujeedadana waxay ahayd bal in la wada hadlo, la yiraahdo war wax kan sanaan u sameyno. Runtii an waxaan qabaa 6daas bilood in cashar badan laga qaatay, in Soomaalida la ogaaday habka keliya ugu habboon wax walba looga gudbi kara inay tahay dib u heshiisiin, nabadeyn iyo tanaasul. Dowladdana intii bay samaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad buu ugu mahadceliyey labadii wafdi, wafdigii dowladda iyo wafdigii maamulka Jubba oo hogaaminayay Mudane Axmed Madoobe, wuxuuna ku ammaanay sida labada dhinacba tanaasulka weyn loo sameeyey, ujeedadana ay tahay isku meel baa loo socdaa.
Laakiin Injineer Yariisow, dowladdu intaysan heshiiska la gelin maamulka Jubba waxaa jirtay in maamulka Jubbalandna uu lahaa dastuurka xaqa inay ayaga ku taagan yihiin oo ay leeyihiin annaga dastuurka noo banaynay inaan anaga samaysano maamul noo gaara oo dowladduna ay goobjoog ka noqoto. Dowladduna waxay lahayd dastuurka maamulkaas lama soo marsiin. Wax dowladda ay ku tilmaamtay inaysan dastuurka soo marin, haddana inay la heshiiso oo ay tirahdo waan aqoonsanahay, sidee u egta?
Maya, taas saas, Cabdifatax, saas maaha. Dowladdu waxay u dhisan tahay marka horeba siyaasadeeda guud wuxuu yahay wixii caalamka nagala dhexeeyana si diblomatic ah in lagu raadiyo, lagu xaliyo, wixii Soomaali dhexdeeda ana dib heshiisiin iyo nabadeyn lagu xaliyo. Aragtiyada kala duwan ee jiray oo dhan waa kuwo muxuu ah u baahnaa in waqtigoodana qaataan, kadibna laga wada hadlo, laysu yimaado. Labada dhinac talaasunaad fara badan baa la sameeyey. Wax loo sameeyana maxay tahay? War isku meel baan u soconnaa. Hadda shirkii heshiiskii dhaqangelintiisa maxaa ka mid ah? In shir la qabto dib u heshiisiina, maamulka dhammaystiridiisii la dhammaystiro, dhammaan dadka beelihii kale ee aan meesha ku jirin ay kasoo qayb galaan, wixii ay noqdaan wax degaanku iyaga uu leeyahay, iyadoo la waafajinayo dastuurka iyo dowladdii. Dowladda federaal waxay u jirtaa waxay tahay inay iyadii hagto, mas-uulna ka tahay dhammaan waddanka wixii ka dhacaya.
Marka runtii an waxaan qabaa in labada dhinacba tanaasulaad fara badan la sameeyey, tanaasulkiina uu keenay hadda in dib heshiisiin iyo nabadeyn ay dhacdo, horeyna loo socdo. Aad baan ugu kalsoonahay in maaragtay heshiiskaas uu yahay mid dhaqangalaya, waaraya, isla markaana danta guudna ay tahay. Balse dadku aayahooda uga tashadaa, see dowladdu u hubisaa ka tashiga aayaha dadku inuu yahay mid waafaqsan dastuurkii iyo nidaamkii dowliga ahaa.
Waa gartay. Waxaad la heshiiseen Jubbaland. Markii Jubbaland heshiiskeeda u dhacay, waxaa bilowday dad ayagana inay bilaabaan banaanbaxyo iyo in dowladdii xildhibaano ka tirsan looga yeero gobollada qaar dalka Soomaaliya, oo la yidhahdo maadaama dowladdu ay aqoonsato maamulkaas, annaga dhulkaas wax ku lahayn, dhibaato badan ay ka timaado. Ayagana sidee loo xali doonaa haddii tii horeba intaas aad ka marteen oo dhiba?
Dowladda oo ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa ka go-an wax kasta ummadda Soomaaliyeed cabasho ah, tabasho ah, dib u heshiisiin, nabadeyn, miiska in lagu dhammeeyo, xalkan uu noqdo mid qof walba ku qanacsan yahay. Waa dareemi karnaa waddan 22 sano burbur ah, waa dareemi karnaa waddan hay'ado dowli oo shaqeynaya oo degmo iyo gobol walba ka shaqeynaya aysan jirin. Si aan taas u gaarno, qof walboo qaylinayna taasuu rabaa, dowladdu taasay rabtaa. Marka xalku wuxuu yahay in la wada fadhiisto, la wada hadlo, sidee maaragtay cid alaale ciddii dareemaysa inay talo ku yeelato maaragtay ama maamul Jubba ha noqoto ama maamulada hadda dhismaya ha noqoto ama tii talada guud ee dowladdaba, intaba dowladdu inay diyaar u tahay lana heshiinayso.
Magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo caasimadda dalka Soomaaliya, waana muraayadda dalka Soomaaliya ee laisku eeganayo. Haddii magaalada Muqdisho ay degto, dadku iyo beesha caalamka waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inteeda kale inay degtay. Ammaanka magaalada Muqdisho dowladdan federaalka ee Soomaaliya markay imaanaysay ka hor sida uu ahaa iyo hadda sida uu yahay, sidee kula muuqataa? Ma inuu iminka fiican yahay mise inuu waqtigii idinka ka horreeyey inuu ka ammaan fiicnaa?
Cabdifataaxow, magaaladaas 5 sanaan soo jooga aniga, 5 sanaan ka shaqeynayay, 5 sanaan dowladda ku jiray. Muxuu ahaa, heerar kala duwanna way soo martay. Waana la soconnaa dowladdu ma mooga muxuu ahaa sida siyaasiyiin qaarkood ay arrinta amniga uga dhigaan maaragtay arrin dowladdu wax ka qaban weysay. Laakiin xaqiiqda markii loo eego oo Muqdisho dadka jooga aada wareysato, sanad ka hor wixii aan dhici jirin ayaa dhaca. Maxaa ka mid ah? Ganacsigii iyo guryihii oo la wada dhistay. Waxaa ka mid ah in maaragtay traffic jam oo aan caadi ahayn magaalada uu ka jiro, isu socodka dadka iyo isdhexgalka inuu yahay mid aada uga sarreeya kuwii hore, xeebta Liido, xeebta Jasiiro iyo dhammaan hoteelada meelaha lagu damaashaado in habeenkii aada u camiran yihiin iyo maalintiiba. Arrimahaas oo dhan waxaa sii dheer ciidamo dowladdu dhinacna amnigu dagaal bay ku jirtaa, ciidankii dowladda oo frontigii hore ilaa iyo gobollo fara badan ayay ka joogaan, dhinacna degmooyinkii gobolladii la qabtay oo lagu nagaaday weli maaragtay adig gobol ay ciidan dowlad iyo AMISOM joogaan Al-Shabaab soo noqday oo dib uga qabsaday ma jiro. Taas waxay ka mid tahay dadaalka dowladda ay samaysay oo amniga ah, nagaashaha in lagu nagaaday. Ta kale waxaa ka mid ah xasilinta oo runtii magaalada Muqdisho isgoys walba ciidan 24 saac taagan yihiin, baabuurta baarayaan, dadka la istaajinayo. Weliba waxaa kaga daran sida asluubta leh ay ciidankii hadda u tababarteen oo ay howlahaas uga qayb qaataan. Waxaa intaas sii dheer ciidankii iyo xuquuqdoodii loo dhammaystiray, ama ha noqoto mishaarkoodii ama ha noqoto raashinkoodii oo la laba jibaaray. Dowladdu waxay wadaa dadaal aan caadi ahayn oo ku saabsan xasilinta iyo nabadeynta iyo amniga. Marka waxaan qabaa dadka oranaya sidii hore way ka liidataa, waxay qiimeynayaan dhacdooyinkii Al-Shabaab ay rideen. Ma Al-Shabaab bay la jiraan oo ay taageersan yihiin oo ay aaminsan yihiin, mise shacabkan oo Al-Shabaab marna qarax ku ridayo marna xagga ka geynayo ayaa qalqalkii unbaa maaragtay dadka geliyay?
Dabcan
Marka runtii annaga waxaan aaminsanahay dowlad ahaan.
dowladdiina iyo siyaasiyiinta idin dhaliila, waxa xaakin idin ah shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, arrimaha ammaankana wax ka sheegi kara. Laakiin waxaa jiray taliyayaasha ciidanka oo dalka Soomaaliya, sida ciidanka militariga, abaanduulihii, kulli in la bedelay. Waxayna u muuqdeen, dadku la muuqdeen inay yihiin dad shaqadooda kasoo baxayay, la dagaalanka ururkii Al-Shabaabna xoog weyn, kaalin xoog le kasoo qaatay. Sabab maxaa loo bedelay haddii aysan dad shaqadooda kasoo baxaya yihiin?
Runtii dowladdu waa la socotaa.
Waxyaabaha lagu dhaliilaya dowladda ammaanka, dhanka ammaanka, waxyaabahaas ka mid ah.
Hadda dowladdii dhanna in la siiyo mandate oo la dhaho dowladdii idinkaa waddanka dowlad ka ah, wixii reform iyo isbedel iyo dib u habeyn hala suubiyo. Dhinacan haddii dib u habeyntii la sameeyo, haddana maxaa loo sameeye laleeyahay, waa isma keenayso.
Dowladdu iyadaa mas-uuliyadda haysata, iyadaa og marka la bedelayo taliya ciidan iyo qofka la keenaya iyo qorshayaasha la dejiyey iyo sida ay wax u socdaan. Runtii ani waxaan aaminsanahay in isbedelada la sameeyeyna aysan haba yaraatee wax oo carqalada ay keentay ma jiro. Soomaaliya waa la socotaayo, mar waxaan soo marnay dowladdu aysan bedeli karin shaksi, maantana waxaa la socotaa ilaa iyo heer wasiir ilaa heer dhan walba in isbedel kastoo la sameeyo si sharaf ah qofkii xilkii uga degayo si sharafa u wareejinayo. Intaasna waa dadaal iyo lasoo gaaray dowladnimo meesha ay tahay. Marka waxaan qabaa isbedeladaas la sameeyey inay wax tartay oo ay dhanka amniga wax weyn kasoo kordhisay. Waa dhab, magaalada Muqdisho waa magaalo weyn, waa magaalo kooxihiina nabadiidku ay shacabkii kusoo dhuunteen, in la kala saarana ay aada u adkaanayso. Annaga dowlad ahaan mas-uuliyad baa naga saaran shacabkii. Ma rabno inaan u dhaqanno sida kooxaha Shabaab oo kale oo cid ay qabtaan qoorta ka goynaya oo handadaya, oo taas haddii ay dhici lahayd mar hore dowladnimada ma jirteen. Marka mas-uuliyadda dowladnimada na saaran darteed waxay keenaysaa shacabka badbaadadiisii inay waqti dheer qaadato sugidda amniga.
Waxaa jirtay in ururka Al-Shabaab hogaankiisa ugu sarreeyay burbur xoog lagu soo wajahay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka itaal roonaatay. Waxaana yimid in qaar ka tirsan hogaamiyeyaashoodii ay usoo kala cararaan goobaha dowladda ay ka taliso, sida wadaadkii Xasan Daahir Aweys oo maamulka Ximan iyo Xeeb marka hore isku soo dhiibay, kadibna odayaal ay soo qaadeen oo magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Sida la sheegay qaab wadahadal uu ahaa, kabacdina wixii dhacwaa la ogaa. Odaygaas Xasan Daahir Aweys ee kasoo fakaday Al-Shabaab, qaabka dowladda ay ula dhaqantay dad badan ayaa waxay leeyihiin qaab wanaagsan ma ahayn, oo haddii dowladdu ninkaas ay si wanaagsan ula dhaqmi lahayd waxaa dhici lahaa in dad kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay kasoo carari lahayen oo dowladda isku soo dhiibi lahaayeen. Idinka sidee in la muuqataa? Ma qaab wanaagsan aad ula dhaqanteen? Ma qaabka sharciga ah ee ula dhaqanteen Xasan Daahir Aweys? Mase dadka sida ay sheegayaana wax ka jiraan oo qaladaa gasheena jira?
Runtii laba arrinba ayaa u baahan in maaragtay casekaas marka laga hadlayo la wajaho. Waa mid odayaashii dhaqanka, odayaashii isu xil saaray ee keenay Muqdisho yimid iyo falkii dhacayna waa fal dowladdu ay raaligelina ka bixisay, odayaashiina kala xaajootay. Laakiin midda ugu muhiimsana waxay ahayd dowladdu marnaba Xasan Sheekh Daahir oo kale inuu yimaado oo uu shacabkii dhex galo marnaba macquul mahan, mana soo roobin. Dowladnimadu waxay ku jirtaa in qof kasta lala xisaabtamo, in muxuu ahaa si dowladnimo ah loo dhaqmo. Weli dowladdu waxay aaminsan tahay in Xasan Daahir Aweys shakhsi ahaan iyo beesha iyo shacabka Soomaaliyeed inay faa'iido ugu jirtay in gacanta dowladda uu ku jiro meel ammaan ah oo isaga xitaa aysan dhib soo gaari karin. Dowladduna mas-uuliyadda waxaa ka saaran inay si wanaagsan ula dhaqanto inta processkiisu ka dhammaanayo. Haddana waxaa socota processkaas, dowladduna dhammaan optionska jiroo dhan miiskay wada saaran yihiin. Marka allaala markuu processkaas soo dhamaadana kolley waxay noqon doontaa mid muxuu ahaa ku dhammaada si dowladdii, shacabkii iyo caalamkaba u wada danaynaya oo aysan noqonin maaragtay arrin haddana laga sii shalaayo. Annaga ujeeddada waxay tahay mas-uuliyad baana saaran, dowlad baa nahay, shacabku naga saaran yahay. Marka in tallaabta dowladnimadana ay socoto marna lagu adkaysto aad bay mas-uuliyad ugu jirtaa. Marka waxaan is leenahay arrintaas iyadaa way soo dhammaan doontaa, processkeedana waa socdaa.
Waa gartay. Muqdisho aan usoo laabano, siyaasiyiin ay ka mid yihiin musharaxiin hore ugu soo tartamay xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, ugu horeyn magaalada Muqdisho ay ahayd cadaalad inay ka fasho, cadaaladdii magaalada Muqdisho laga waayana dalka intiisa kale inaan laga helin. Sida magaalada Muqdisho marka laleeyahay oo kale iyo madaxtooyada, waxaa laleeyahay madaxtooyada waxaa joogo dadka ka shaqeeya oo dhan waa hal qabiil oo madaxweynaha ay isku jufan yihiin. Sidoo kale magaalada Muqdisho maareeyaha dekeda, maareeyaha eelaboorka, guddoomiyaha iyo duqa magaalada Muqdisho, kulli waxaa la yidhi waa dad isku dhinac kasoo wada jeeda. Arrimahaasoo dhan markay isbiirbiirsadaanna waxay noqonaysaa wax dadkii oo dhan ay su-aal iska weydiiyaan. Maxaa uga jawaabaysaa maadaama afhayeenka dowladda aad tahay oo adiga laftirkaaga dadka laga eedeynaya inaad kamid tahay, macquulata?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Runtii horta waxaa wanaagsan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaaliya o dhan oo madaxweyne u yahay. Habka Soomaaliya awood qaybsigan waa habka dhammaan labada gole oo ah golayaasha ugu sarreeya go'aanada gaara Soomaaliya. Soomaaliya o dhan waa ka wada muuqataa, golihii baarlamaanka ha noqoto, golihii wasiirada ha noqoto, muxuu ahaa. Marka dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhanna matalaysa. Taas horta waa mid meel taalla. Arrimahan eedeymahan iyo fadhi kudirarkan runtii ma qaba inay yihiin. Madaxtooyaa soo qaadatay. Madaxtooyada mas'uulka ugu sarreeya oo wasiiru dowlaha ah waa Faarax Cabdiqaadir. Madaxweynaha isku beel maaha, waa beel Soomaaliyeed ka tirsan yahay, isagaa mas'uulka ah madaxtooyadoo dhanna maaragtay maamula. Shaqaalaha madaxtooyadana dad 100 kor u dhaafay waaye.
Afhayeenka dowladda iyo tusaale ahaan ay waxay soo qaateen afhayeenka dowladda iyo agaasimaha maaliyadda madaxtooyada.
Dadka 100 dad 100 kor u dhaafay ayaa ka shaqeeya, Soomaaliya oo dhanna ka kooban.
Dad isku dhinac
Imaa beritol waad arkaysaa, afhayeenka dowladdu kuma imaan beele, wuxuu ku yimid professionkiisa, dowlado ka horeysan oo la soo shaqeeyey oo mas'uuliyiin kale oo kala duwan. Marka qofka iyo professionkiisii haddana beeshaasu ka tirsan yahay, runtii waxaan qabaa inay tahay mid aan qabanin. Golihii wasiirada aada la socotid waa dad dhammaystiran oo Soomaaliya o dhan ka kooban. Marmar baa beelo ka mid a yidhaahda annaga golihii wasiiradana looguma jiro oo buuq dhankaas uu jira. Marka arrintan Soomaalida meelay ku dhammaanaysa ma lehe. Dowladduna waa dowlad Soomaaliyeed, waxay u socotana waxay tahay in waddankan la gaarsiiyo one man one vote. Beri Muqdisho one man one vote hadday ka dhacdo, yaa eedda la siinaya? Haddana weli dad unbaa sii qaylinaya. Marka arrinta tan maamulada ka sheekaysay oo gobolkana runtii waa mas'uuliyiin horeyna u jiray, dowladdana ka horeeyey, horeyna maaragtay u socday, laakiin adiga waxaa sheegtay maareeyaha iyo sheegtay, laakiin ku-xigeenadoodii maadan sheegin oo beelo kala duwana.
Laakiin wax qabadkeeda soo in dowladda
Taas adaan kuu daynaya.
Ma Ani mid aniga qaba maahan, waa siyaasiyiin weli musharaxiin ay ka mid yihiin ayaa fikradaas leeyihiin.
Marka taas adaan kuu daynaya. Taas adaan kuu daynaya. Muqdisho waa meesha keliya dhammaan 275-ta xildhibaan ay joogaan, dhammaan golihii wasiirada iyo shaqaalihii dowladda dhan wada joogaan. Waa goobta keliya dekedda Muqdisho iyo airportku lacagta keliya ee dowladdu ay isticmaasho ay tahay. Dekado kale iyo airportyo kalaa jiro, lacagahoodii dowladdiina ma isticmaasho. Marka Muqdisho in lagu ammaanay ahayd inay dowladdii federaalkana gundhig u tahay, hay'adihii kaabaheeda dhaqaalahana ay maaragtay dowladdii federaalka ay ku baxaan iyo Soomaaliya oo dhan. Muxuu ahaa, laakiin arrinta tan ah one man one vote inay noqoto waatan hadda qorshaha maamulada gobollada loo sameynayo, ay dadka soo dooranayaan golihii degaanka, kadibna uu noqon doonto wax doorasho ku yimid oo aan haba yaraatee beel iyo ku imaan.
Waan gartay. Dabcan Soomaaliya oo xilligan joogta ururkii Al-Shabaab uu dhinac ka dagaalamayo, dadka aan waxba galabsan la leynayo, qofkii sheegta magaca dowladnimo ama shaqaale dowladeed noqdana si fudud lagu dilayo ama si fududba lagu gaalaysiinayo, inuu qof u soo dhiirada inuu xil ka qabta haddana ka shaqeeyo waa arrin aada u dhib badan. Mas'uuliyad weyn aad qaadeen, wax badan oo aad qabateenna waa ay jirtaa. Laakiin maadaama afhayeenka dowladda aad tahay, waxaan kaa rabaa, dowladda Soomaaliya waxa ay jirtaa sanad iyo weliba wax raacay maalmo ama muddadaas sanadkaa dowladdu ay jirtay, waxqabadka ugu ballaaran ee aad ku faani kartaan oo ilaa haatan aad qabateen maxaa ka mid ah?
Cabdifitaax, aad ugu mahadsantay su-aashaasna, waa mid loo baahnaa. Muddo 12 bilood iyo 3 usbuuc ay dowladda jirtaa. Waa markii madaxweynaha la doortay, markii ra'iisul wasaaraha la doortay weli waa noo sii dhiman yahay. Dhankii maaliyadda, public finance management, waxaa laga qabtay wax badan. Waxaa kalsoonidii la soo celiyey IMF iyo World Bank oo hadda la shaqeeya wasaaradda maaliyadda. Waxaa lagu qanciyey dowladda Norway inay si dhaqaale toosa dowladdii u siiso. Waxaa la hagaajiyey bangiga dhexe oo loo sameeyey qalab casriyeysan oo ka mid yahay swift code iyo muxuu ahaa biometric system. Waxaa la soo la keenay hay'ado caalami ah inay baaraan musuqmaasuq dalka inuu ka jiray in kale. Waa ay baareen, waxay beeniyeen musuqmaasuqii kooxdii UN-ka ay soo sheegtay. Dhammaan arrimahaas oo dhan waa wixii maaliyadda oo socdo oo runtii aan is leeyahay dadaal badan laga sameeyey. Budgetkii baa baarlamaanka la geeyey. Mushaaraadka shaqaalaha baarlamaanku bilna ma seegto, shaqaalaha dowladda, wasiirada dhammaan iyo ciidankaba mushaaraadkooda si joogta ah ayay u baxaan 12-kaas bilood la soo dhaafay. Dhanka kale markaan kuu eego ciidamada, waatan kuu sheegay ciidankii degmo walba iyo gool walba ay tageen waa ku nagaadeen. Xasilintii iyo nabadeyntii waa ay socotaa, tababaro iyo in la kordhiyey mushaarkooda iyo iyadana waa dhan kale oo aan ku faani karno. Waxaan kaloo ku faani karnaa markii ugu horreysay dowladda Madaxweynaha, prime ministerka, wasiirada ay tagaan gobollo fara badan oo la socota in la tegay Baydhabo, Beledweyn, Jowhar, Marka, Kismaayo, muxuu ah, Galguduud, Gaalkacyo, Garoowe. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii inta tageen ay dadka la soo tashteen. Waxaa socda maamuladii gobolada oo Beledweyn iyo Baay iyo Jowhar iyo ay ka mid tahay oo dadka golihii deegaanada ay soo dooranayaan la suubinayo. Waxaa kaloo markii ugu horreysay laga qeybgeliyey shacabka Soomaaliya talada dalka oo afar shir oo qaran Muqdisho lagu qabtay, la isu keenay tala Soomaaliyeed, Soomaali maamuleysa ay ahayd oo laga daayo dibadaha la geynayay iyo dad ajaanib ah maaragtay noo wadaya siyaasadda. Waa markii ugu horeyso Brussels lala tegay compact Soomaali ay leedahay, Soomaali soo diyaarsatay maaragtay meesha wadda. Marka waxaan is leenahay muddadii yaroo 12-ka dhanka amniga, dhanka maaliyadda, dhanka isgaaridda, dhanka arrimaha dibadda kulli iyo dhankii bilowga dhisidii institutionka wax badan baa qabsoomay.
Mudan Injineer Yariisow, waxaa tahay afhayeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaadna safar ku timid magaalada Nairobi iyadoo xaaladda magaalada Nairobina ay tahay mid kacsan kadib weerarkii 21-kii bishii hore lagu qaaday xarunta ganacsiga ee Westgate. Xaruntaasi waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya lixdameeyo, waxaana ku dhaawacmay boqolaal dada. Ka dowlad ahaan madaxweynaha waa uu ka tacsiiyey, safiirka Soomaaliya waxa uu shubay dhiig. Mowqifkiina ku aadan maadaama ay sheegteen ururkii Al-Shabaab oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba dhib ku ah, maadaama dad badan halkan oo Soomaaliya inay ku nool yihiin, ka mowqif ahaan dowladda Kenyana warar soo baxaya hordhac ay sheegayaan in dadka qaxootiga dib loogu celinayo xeryaha qaxootigana la xirayo, dib loogu celinayo dalkoodii. Mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahaas ku aadan iyo weerarkii Westgate kulli hal marnaad iska raacsan rabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdifataax, weerarkii Westgate runtii wuxuu ahaa dhacdo aada u foolxun oo si bareer ah aad la socotid kooxaha Al-Shabaab ayagooba suginba inay sheegteen, oo runtii aad dareemeyso dhibka ay u keeneen Soomaalida ku dhaqan dalkan Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku waa uu la hadlay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, uga tacsiyeeyey, sidoo kale shacabka, maaragtay ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan dowladdu way ka tacsiyeysay, waxayna sheegtay in kooxahan qaswadayaasha ay yihiin kuwo heer caalami u baahan si caalamiya in loola dagaalo oo Soomaali keliya aysan ku koobneen. Midda kaleo laakiin iyadana u baahana waxay tahay Kenya kooxahan argagixisadu markay heleen ama bilaabeen waxay ahayd 1998, ka hor xitaa Afghanistan iyo Ciraaq intaan arrimahooda bilaaban. Marka annaga waxaa ahaa waxaan aaminsannahay in midnimadeenu Kenya iyo Soomaaliya ay ku jirto, kooxahana meel looga soo wada jeesto, muxuu ahaa la iska qabto, Soomaaliya oo nabad ahna inay noqonayso Kenya oo nabad ah. Midda kale waxaan ayaga iyadana ka dignay in dowladda Kenya tallaabada ay qaadayso falkii dhacay darteed inuusan dhib u keenin ama aysan Soomaalidu u noqonin dad target ah ama discrimination lagu sameeyo. Runtii arrintaasna waxaan la qabnaa hay-adaha Human Rights Watch iyo Amnesty International ayagana ka hadlay, oo ah cabsida ah in shakhsiga Soomaaliyeed oon shaqo ku lahayn oo isagaba waxa soo ceeriyey dalkiis ka soo waday ay yihiin kooxahan nabadiidka ah oo Shabaabka ah, in haddana aanan maaragtay wax dhib ah loo geysan. Taasna aadaan ugala hadalnay dowladda. Waxaan rajaynaynaa in falalka qaarkood la sheegayna Soomaalida inaysan dib u dhicin. Midda kale runtiina Madaxweyne Uhuru Kenyatta hadalkiisa khudbadiisii waxaa ku jirtay in Soomaaliya iyada marka hore ay gurigooda soo dhisaan. Annaga waxaan leenahay Uhuru Kenyatta waxay u baahan tahay in la kala saaro Al-Shabaab iyo shacabka iyo dowladda. Shacabka iyo dowladda waa kuwa doonaya inay nabadeeyaan Soomaaliya oo dhan, inay maaragtay kooxaha Al-Shabaab ka saaraan, waa kuwa u daneynaya shacabka Kenya si aysan Al-Shabaab dhib dambe halkan ugu geysan. Marka in la kala saaro cidda sheeganaysa oo dhahayso Kenyaatigu inay Soomaaliya ka baxaan waa kooxaha Al-Shabaab ee maaha shacabka iyo dowladda. Shacabka iyo dowladda iyo shacabka Kenya iyo madaxdeedaba waxaan is leenahay in arrintan ay qasab tahay in lagu midoobo la dagaalanka Al-Shabaab oo aysan naga dhumin, naga leexinin maaragtay diiradda ah inaan kooxahaas maaragtay dhibka wada iska wada qabano.
Waan gartay. Waxaa jiray wadahadallo u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana jirta hadda in haddana mar kale lagu ballansay in laiskugu tago dalka Turkiga. Wadahadalladaasi ka dowlad ahaan maxay sidee idinla muuqdaan?
Runtii iyadana waa mid dowladdu mar walba waxay aaminsan tahay Somaliland habka keliya ee xal looga gaari kara inay tahay xal nabadeed, mid dib heshiisiineed, mid wada hadal ah.
Dowladduna meel walba iyo goob walba inay ugu tagto ay wadahadalladaas ugala qayb gasho walaalaha maaragtay Somalilandna waa wax waajib ah. Hadda waxaa bilaabatay in laga hadlo waxyaalaha fudfudud ee keeni kara isku soo dhoweyn kara labada dhinac, waayo waa ognahay in muddo ah shacabka Somaliland waxaa lagu waday inay go-een, in maaragtay dhanka kanna dastuurka iyo dowladduna in midnimadii iyo sovereignty hay-adaha UN-ka iyo African Union meel walba adduunka caalamkuna ay iyagana leeyihiin waa lama taabtaan. Haddaba si xal loo helo oo dadkaas loo qanciyo walaalaha ah, si nabad ahna hadhow ay dhacdo in laysu yimaado, waxyaalaha ugu horeeya waxay tahay bal in laga wada shaqeeyo isfaham iyo sidaan u wada hadalnaa arrimihii. Hadda heshiiskii Turki waa la socotaayo, ujeedada ahaa civil aviationka ama duulimaadka hawada, saadaasha hawada iyo in laga wada shaqeeyo, in mar dhow ay bilaabato isdhexgalkii ganacsiga labada dhinac uu shaqeeyo, in maaragtay horta la isfahmo, ileen annaga haddaanan isku qancinin Somaliland waxaa u roon iyagoo Somalilandnimadoodii iyo haysta iyo federaalkoodii qeybna ka ah dowladda dhexe, ma waxaa u roon inay gooni inta u istaagaan ay dowlad gooni ah noqdaan, ay ka go-aan ummadda inteedii kale? Arrimahaas o dhan waa arrimo u baahan in weli lasii karkariyo, laga hadlo, laakiin waxaan is leenahay bilowga wadahadalka inuu yahay mid keeni kara in labada dhinacba win win situation inay soo baxdo marka ugu dambeyso.
Okay, natiijada ugu dambeysa ee wadahadalladan haddii ay socdaan oo madaxda dalka Soomaaliya iyo kan Somaliland ay kulmaan oo wadahadalladu ay sii socdaan, natiijada ugu dambeysa isleda waa kasoo bixi kartaa qiyaas ahaan maxay kula muuqataa?
Natiijada ugu dambeysa waxay tahay mid labada maamul iyo shacabka iyo keenta win win situation oo ah muxuu ahaa wax lagu wada qanacsan yahay oo keeni karta in maaragtay hal meel laysku wada arko. Ma rabo inaan kasii hordhaco, laakiin ujeedadu waxay tahay dowladda Soomaaliyeed waxa ay rabto aan kuu sheego. Marka dowladdu waxay rabtaa in walaalaha Soomaaliyeed lagu qanciyo wadajirka iyo midnimadu inay ka fiican tahay tafaraaruqa iyo kala go-a. Waxaa la rabaa in lagu qanciyo in wixii qaladaad dhacay diyaar loo leeyahay si alaale sidii loo xalmarin lahaa, si alaale sidii loo maaragtay boogta loo dhimi lahaa. Waxaasoo dhan marka wax ku imaanaya hal maalin iyo laba maalin ma aha, waa ognahay. Waxay u baahan tahay adkaysi labada dhinac, in wadahadalkana lasii wado, in qodax walbo iyo meel walbo soo baxdana tartiib tartiib laysaga qaado, ugu dambeyntii la gaaro meel labada dhinacba ku wada faraxsan yihiin. Shakin igama jiro inay taas ku dhammaan doonto.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaa ku daawanaya Soomaali badan. Adigoo ka faa'iideysanaya jaaniskan ay ku siisay TV-ga caalamiga Horn Cable, maxaad ugu baaqaysaa dad ku daawanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fursaddan waa fursad qaali ah. Shacabka Soomaaliyed meel walba jooga waxaan leenahay Soomaaliya maanta marxaladda ay joogto in marxaladdii 22 sano ka hor aad bay wax badan isu beddeshay. Aad buu dadkeenii maaragtay u bislaaday midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimadu iyo nabaddu faa'iidada ay ku jirtana waa la arkay. Kooxahan Al-Shabaab mintidiinta ah ee aan dan Soomaali iyo dan diin midna wadina meel baa looga soo wada jeesto, ayagana waa la wada arkay. Hadda marka waxay tahay 22 sano tafaraaruqii iyo kala go-ii iyo qof walbaba laguma dhamma intuu islahaa. Hadda in dowladda Soomaaliyeed iyo shacabku ay muhiim tahay in hal meel loo wada socdo. Dowladdu waxay rabtaa 2016-ka inay doorasho dalkan ka dhacaan. Doorasho si ay uga dhacaan waxay u baahan tahay shacabka oo ka qayb qaata processkan la wado oo ah dastuurka dib u eegis lagu sameynayo, maamul sameynta degmooyinka iyo gobollada, oo dadkii qurba joogta iyo dadka kale Soomaaliyeed oo dhan ay kusoo noqdaan deegaanadoodii oo ay talo ku yeeshaan cidda matalaysa ama mas'uul ka noqonaysa muxuu degmooyinkii gobollada. Taas ayay waxay haddana isu keenaysaa in la helo baarlamaan Soomaaliyeed oo ku yimid doorasho oo qofku soo doortay isagoo og qofka kan waxa uu kuu qaban karay waxuusan kuu qaban karin. Taasna waxay nagu keenaysaa inaan helno dowlad dimuqraadiyad ah oo lasoo doortay. Shaki igama jiro ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay yihiin dad runtii adkaysi badan. In Soomaaliya oo dal qani ah oo laba webi, xeebta ugu dheer adduunka, batrool iyo shidaal iyo kheyraad fara badan iyo xoolihii dhammaanba ay noo joogaan, in dadkeenu ay gaajo u dhintaan waa nasiib darro.
Marka waxaan qabaa in wadajirkeena iyo dowladnimadeena ay tahay wax keliya oon uga bixi karno dhibkana haysta. Aad iyo aad baan shacabkana ugu bogaadinayaa sida ay u taageereen dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana rajaynayaa inta dhimana inay ku dhammaan doonto si nabad ah, annagoo gacmaha is haysano. Marka fursadana Horn Cable TV aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii waraysiga gaarka ah ayaan la yeelanay afhayeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Mar kale waan ku mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ee horta TV-ga Horn Cable. Barnaamijka waxaa waraysiga idiin qaadayay Cabdifataax Maxamed Cilmi. Dhanka kaamirada waxaa iga saaciday Xasan Sheekh Cumar iyo weliba Cabdicasiis Ibraahim Cali. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.